Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jira maanta u dhagax dhigeen xarun loogu talagalay in aqoontooda kor loogu qaado ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa qaabilsan ilaalada xeebaha. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay xaruntaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, isagoo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay muddooyinkan u dambeeyay ay helayeen fursado ay aqoontooda kor ugu qaadayaan. Waxauna tilmaamay in xaruntan ay wax badan ka bedeli doonto ilaalinta xeebaha dalkeenan.
Maanta waxaan dhagax dhignay dhismo cusub oo loo sameynayo ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, oo galaasyaday wax ku baran lahaayeen iyo meelahay traininka ku qaadan lahaayeen, oo aanu dhagax dhigiisii aanu dhignay. Waxaa projectka aan hirgelinaya UNODC, waxaana fangaraynayaa dowladda Maraykanka, waxayna ka mid tahay qaybaha aanu hore u marinayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed yunidyadiisa kala duwan. Ciidanka badda, muxuu ahaa, xeebaha ilaalada ee booliisku shaqo badan wey waxay ka qabtaan xeebaha dalka. Waxaana xarun weyn oo casri ah oo muxuu ahaa aanu soo bandhigi doonno xaruntooda weyna saldhigga beeska u ah laga dhisay dekedda dhexdeeda, taasoo hadda iyaduna dhismaheedii dhammaaday aanu kala soo wareegayno hay-adihii noo dhisaayey. Laakiin halkani waa galaasyo hadda laba weji weeyo. Wejiga hore waa galaasyada ama fasallada ciidanka badda ay wax ku baran lahaayeen. Maanta dhagax dhig bay ahayd. Waxaa nagala soo qayb galay UNODC oo United Nation ka socda iyo dowladda Maraykanka safaaradda qolada ka socota oo UNL oo iyagu bixiyey lacagta bixiyey, qaabilsanna horumarinta sharciga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rabnaa inaan kala dagaalano baddeenna dadka ku soo xadgudba iyo kuwa ku kalluumaysta, iyo aanu iyana ku badbaadino dhallinyaradeenna iyo xuduudaheenna. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii yunidyo badan buu leeyahay oo kala duwan oo labadii sane u dambeeyey la sameeyey oo howlo mucayan ah oo kala duwan qabta. Marka tani waxay ka mid tahay qaybta horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa iyo tababaradiisa. Qaar baa hadda waxay aadi doonaan Turkiga oo ka soo qaybgeli doona muxuu ahaa tababar meeshaasa, kuwa tartan kula geli doona Jabuuti iyaguna aadi doona oo dhammaantood ka wada tirsan ciidanka badda. Qaar waxay aadayaan Bambaaso iyaguna ka qaybgelaya dhoolatus meeshaa lagu sameynayo. Marka kobcinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan hadday daraawiish tahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.